Soomaalidu wuxuu ku maamaadaa ruug ninkii isku dhufta asaga unbaa u dhutiya. Waxaa laga gollay haddaan idin garwaaqsiiyo. Maanta Xamartaad arkaysaan ee duulaanka nala kaga yahay, ee Puntland hala dumiya la leeyahay, ee duulaankoodu isu qaawiyo cad, Xamar oo dekad oo Boosaaso dekedeeda haaf bariida ka sugaysa, wax allaala wixii indhataree Xamar yaallayna ay dekadda Boosaaso saf ugu jiraan, baannu halkaa inta ka durdurinnay oo Imbagaati dowlad ka xambaarnay oo halkaa jiirnay oo dowladaha deriska u tagnay oo tollaaya walaalayaal noo hiiliya nidhi, oo ciidama ka kaxaysannay oo 6000 oo ciidana Puntland ka kaxaynay oo tigniga ka kaxaynay oo hub ka kaxaynay oo dhaqaale wixii dekeddaa yaallay qaadnay Boosaaso yaallay oo Baydhaba sii taagnay oo ka sii gudubnay baannu Xamar tagnay. Waa Xamarta idiin sheegaya, waa tee? Waa Xamarta haafka bariiska ka sugaysa Boosaaso. Boosaasadii Xamar looma dhexeeyo, qaac baa ka baxaya. Ina Macallin Fiqi iyo Xasan Sheikh ahaan iyo gruubkan UNC oo dhan Xamar bay saa afka cirka u taagayaanoo haaf bariidoo Boosaaso laga keenay bay sugayaan. Dekad Boosaaso ah baanu dekadii Muqdisho furna, markaasaanu madaxtooyadiina calan ka taagnay, markaasaanu eelaboorkii furnay, markaasaanu Xamarey Xamarey cirkaas u shareer. Waa u nadaamin hadda ayagu waa nadaamsan waaye. Caddaynna waxaa kugu filan Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Carta ka soo qaaday dowlad, wuxuu fadhiyey wakhtigiis ku dhammaystay Hotel Saxafi iyo Taleex, xaafad Taleex. Madaxtooyada waxaa haystay wiil Sacadaa haystay, asna waa Cayr, waa Habar Gidir. Geli maysid bu geli maysid, cirka soo leef. Dekedda waxaa haystay wiil Saleebaana. Aday geli maysaan buu yidhi, waxna ka degi mayaan, waxna dhoofi mahayaan, waxna ka degi mayaan, waxna dhoofi mahayaan. Bariiskana xagee ka sugayaa? Wuxuu ka sugayaa dekadda Boosood. Eelaboorka sidoo kale. Dadkii nooca ahaa baanu xal u keennay. Mooryaankii ka qaadnay dekeddii, eelaboorkii mooryaan ka qaadnay, madaxtooyadii mooryaan ka qaadnay. Isoo imaadan nidhi, walaalaad tihiin, wada fadhiista dekedaan calanka dowladnimada annagoo qiiraysan. Maxaa dhacay marka? Markuu dhaqaalihii dekeddii furan, eelaboorkii wuxuu isku helay, dekeddii Boosaasoodna uu ka maarmay, waa kaa kugu soo kala qabtay oo yidhi hala dumiyo Puntland, hala dumiyo, kii yimaadaba Puntland hala dumiyo. Markaas miyaanan ahayn ninkii ruugga isku dhuftay? Waxaan nabarkaan isku dhufanay miyaan maanta u dhutinayn? Haddaannu maalintaa yaroo gabayna dhaqaaqno, Baydhaba iska fadhiisanno, Baydhaba ku dhammaysanno, Baydhaba haddii Alla ku royaaliya halkaa dowladda Soomaaliya ha fadhido inta lasu imaanayo la heshiinayo, caasimad ku meel gaara aan ka dhigi lahayn ama caasimadda halkaa u dayn lahayn, ma kula tahay madaxweynaha Hawiyaa inta yimaado inuu dekedana furi lahaa, eelaboorna furi lahaa? Maya, sababtoo ah Cabdiqaasim Hawiyuu ahaa, waa furi waa. Marka annagaa daanyeer baan kaba u gelin. Daanyeer markaad kaba u gelisidna inuu kugula istaago waa khasab. Khaladka yagii aan galnay ee ugu weynaa ilduuf siyaasadeed kaasuu ahaa, kaasuu ahaa. Anugu afka faal caytamay af lagama dhowro. Runtaa idiin sheegaya reer Puntland, siyaasiyiinta reer Puntland baan u sheegaya, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kale ha dhegeystaan, ha dhegeystaan. Khaladkayaga aan saxno, inaanu daanyeer kaba u gelino nagula istaag nidhaahno ina Macallin Fiqigaasi 9-1 aa loo laaba 9-1 dekada Boosaasood buu ka sugayaa Bariis. Xasan Sheekh Maxameedka saa uma fogeysan hadda Puntland ku jeeda halkaasay dhuuntoodu waxay jidhay dekada Boosaasood. Maxaa maanta gaari ma yimid maanta? Bahalkii la lahaa gaari maanta inatareeya ma yimid, laamigaysaa u fiirinaya dekadii Boosaasood maanta waxaa la duminaya. Sababta waa daanyeer. Daanyeerku saxanka ku xaaro, saxanka wax ku cuno buu ku xaaraa, ku saxarooba. Khaladka iyaga ugu weynaa ilduuf ugu weynaan galnay kaasuu ah. Waxay ahayd maalintaas inaan Baydhabo u dayna baash, Baydhabo inaan u dayna, caasimadna ka dhigno. Ma aanu gelin reer Baydhaboodna uma aanu dayn. Khaladka iyaga aan saxno, khaladka yaga aan saxno, inaan daanyeerkaba u gelin aan dayno.
Maanta waxyaalahan la daala dhacayno iyo waxaan la kufayno, la kacayno iyo maanta nabarrada aan la dhutiyayno maaha mid cadow ii geystay, maaha, waa midaan anigu isku dhuftay wey. Ruug ninkii isku dhuftana isagoo ma u dhutiya. Adeerkii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, laga yaabay inuu isagu haminayay legacy ka tag, taariikh reeb, dowladnimo Soomaaliyeed, laakiin daanyeer buu kaba iigu geliyey, daanyeer buu kaba noogu geliyey. Kabihiina waa kuwa maanta annaga nagula tumanayo. Waan rajaynayaa siyaasi dambe oo halkaa reer Puntland inuu dib u fakaro, dadka reer Puntland aayahoodana ka shaqeeyo, dadka reer Puntland aayahoodana inuu ka shaqeeyo. Madaxa hadda joogtaan la hadlaya, kuwa imaantaan la hadlaya, kuwii hadda sii joogaan la hadlaya. Khaladkaan galnay waa inaan saxnaa. Xamar looma sii afxirnaan karno. Xamar ma aha meel lagu sii faruur xirnaan karo. Puntland waxay u baahan tahay inay tashato.